Arag wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka qaranka. Kusoo dhawaada wararkeena. Qodobada ku jira waxaa ka mid ah: dowladda Mareykanka ayaa 10 milyan oo dollar waxa ay dul dhigtay horjoogayaasha kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab ciddii keenta xog ku saabsan iyo ilaha dhaqaale ee maalgeliya khawaarijta. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa soo xirtay sharcigana hor keenaysa Mustafa Cali Caanood, kaas oo loo haysto faafinta aragtida kooxda waa khawaarijta ah ee Al-Shabaab. Gudoomiyaha bangiga dhexe ee dalka ayaa maanta kulan looga hadlayay sidii loo ogaan lahaa dhaqaalaha kooxda khawaarijta ah gaara iyo sidoo kale arrintaasi waxa uu la qaatay madaxda bangiyada madaxa bannaan ee dalka. Wararka dibadda aan idinkaga hayno waxaa ka mid ah: dowladda Turkiga ayaa waxa ay xirtay dad ka badan 40 qof, kuwaasi oo loo haysto weerarkii argagixisay ee gelinkii dambe ee Axaddi ka dhacay Istanbul. Intaasi qaar ka mid a qodobadii wararkeena ayay ahaayeen, markaana warkii oo faahfaahsan. Dowladda Mareykanka ayaa 10 milyan oo dollar waxa ay dul dhigtay horjoogayaasha kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab ciddii keenta xog ku saabsan iyo sidoo kale ilaha dhaqaale ee maalgeliya. Faahfaahin warkaasi la xiriirta Cabdiqaadir Irshaad ayaa soo jeedinay.
Dowladda Maraykanka ayaa kordhisay lacagaha abaalmarinta ee la duldhigay horjoogayaasha khawaarijta Al-Shabaab, iyadoo sidoo kale lacaga la duldhigay ciddii keenta xogta ila dhaqaale ee khawaarijta. Kadib shir jaraa'id oo safiirka Maraykanka ee Soomaaliya iyo safiir ku-xigeenka dowladda Maraykanka ee Kenya ay ku qabteen xarunta safaaradda dalkaasi ee Kenya ay ku leedahay halkaasi, ay ku soo bandhigeen lacagaha la dul saaray kooxda khawaarijta Al-Shabaab oo la gaarsiiyey ilaa iyo 10 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Shakhsiyaadka sida gaarka Maraykanka uu xusay ee lacagaha la dul saaray ayaa kala ah Mahad Karate, Axmed Diiriye iyo sidoo kale Jihaad Mustafa oo ajnabi ah, islamarkaasina ka mid ah hogaamiyaasha khawaarijta ee bannaysay daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed ee muslimiinta ah. Arrinta ku cusub qorshahan lagu wiiqayo khawaarijta ayaa ah in dowladda Maraykanka ay sidoo kale lacaga abaalmarina dul dhigtay ciddii keenta xog ku saabsan ila dhaqaale ee khawaarijta ah iyo sidoo kale dadka ku bixiya lacagaha. Waxaana dowladda Maraykanku ay sheegtay in qorshahani uu yahay mid ka mid ah dhinacyada dowladda Soomaaliya ay kala dagaalamayso kooxaha khawaarijta ah ee ah in dhaqaalaha laga jaro. Ambasador Andre, safiirka dowladda Maraykanka u fadhiya Soomaaliya, ayaa sheegay in muhiimadda lacagtan la duldhigay ay tahay iyadoo la raacayo go'aankii dowladda Soomaaliya ee lagu joojinayo dhaqaalaha khawaarijta Al-Shabaab si loo wiiqo awooddooda.
Pleased to join U.S. Embassy Nairobi's Deputy Chief of Mission, Mark Dillard, in announcing the expansion of the Rewards for Justice program to target senior Al Shabaab leaders and the organization's financial network. Today, we announced the doubling of the reward offers for information leading to the capture of those leading Al Shabaab.
Maanta waxaan ku dhawaaqaynaa in aan kor u qaadnay lacagta aan ku abaalmarin doono ciddii soo sheegta sidii loo soo qaban lahaa halkay ku nool yihiin ama ay joogaan horjoogayaasha khawaarijta ee Al-Shabaab.
These leaders of the murder organization that you see right here.
Kuwani waa ururka dilayaasha ah ee aad uga jeedaan dhankayga midig.
These include Ahmed Diriye, Mahad Karate, and Jihad Mustafa, whose photos you see on the poster to my right.
Waxaa ka mid ah horjoogayaashan Axmed Diiriye, Mahad Karatey iyo Jihaad Mustafa. Sawiradooduna waxaad uga jeedaan boosterka yaalla dhankayga midig.
We also announced a new program aimed at disrupting Al-Shabaab's financial networks.
Waxaa kale oo aan ku dhawaaqaynaa barnaamij cusub oo muhiimadiisu yahay sidii loo wiiqi lahaa ilaha dhaqaale ee kooxaha khawaarijta ee Al-Shabaab, iyada oo la raacayo go'aanka dowladda Soomaaliya ee lagu joojinayo dhaqaalaha khawaarijta ay hesho.
Let me stress that this is in support of the announced strategy of the Somali government. So this program fortifies a key pillar of Somalia's government's strategy for defeating Al-Shabaab.
Khawaarijta muddo dhowr ah ayay soo wadeen qorshe ay dadka lacagaha uga aruursanayaan, ayagoo hanjabaad iyo cabsigelin isticmaalaya, lacagahaasi oo ay ku fulin jireen dilalka iyo dhibaatooyinka ay u geystaan shacabka Soomaaliyeed.
Al-Shabaab has extorted funds from the people of Somalia for a very long time using violence and intimidation to finance mass murder. That's what we're talking about. I join DCM Dillard in urging anyone with information about Al-Shabaab senior leaders or the financial network to come forward.
Qof walba oo haya xogta horjoogayaasha khawaarijta iyo sidoo kale ilaha dhaqaale ee maalgeliya, fadlan nala wadaag xogtooda.
And it's important that the information be as timely as possible so that it be actionable.
Waxaana ugu muhiimsan xogta in ay noqoto mid wakhtigeeda ku timaada sida ugu macquulsan.
The good news is that the government of Somalia, under President Hassan Sheikh Mohamud, is working with state governments in Somalia and local communities, the community defense forces, and they are together making real progress, historic progress, in the fight against Al Shabaab.
Arrinta farxadda leh waa in dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyo Madaxweyne Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ay la shaqaynayso dowlad goboleedyada dalka iyo dadka deegaanka ee xaquudirirka ah, wadajirkooduna uu sameeyey guulo fiican, weliba guulo taariikhi ah, dagaalka ka dhanka ah kooxaha khawaarijta ee Al-Shabaab.
We support in practical ways the efforts of the Somali government.
Waxaan garab ku siin doonaa Soomaaliya dagaalka ka dhanka ah khawaarijta Al-Shabaab dhan walba oo practical ah.
Together, Kenyans, Somalis, other East Africans, Americans, we can defeat Al-Shabaab and enhance security across the region.
Wadajirkeennu waxa uu ku wiiqi doonaa kooxaha khawaarijta ee Al-Shabaab.
Safiir ku-xigeenka dowladda Maraykanka ee Kenya ayaa sheegay in muhiimaddu ay tahay in khawaarijta iyo ururada argagixisada laga sifeeyo gobolka si nabad iyo barwaaqo loo gaaro.
Our goal is to prevent Al-Shabaab, prevent their operations, and to safeguard peace and prosperity in the region.
Qorsheheenna waa inaan meesha ka saarnaa Al-Shabaab si gobolka uu noqdo mid nabad ah oo barwaaqo ah.
The United States is offering reward money for information that would lead to the identification and destruction of Al-Shabaab's revenue sources and funding streams.
Dowladda Maraykanka waxay lacaga duldhigaysaa cid walba oo keenta xogta meelaha ay ku nool yihiin ama laga heli karo horjoogayaasha khawaarijta ah iyo sidoo kale ilaha dhaqaale, haddii ay jiraan ganacsiyo ay leeyihiin ama ay maalgelin ay ka helaan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyadooda.
This includes information on Al-Shabaab's exploitation of local natural resources, on financial donors and facilitators, and on financial transactions. It also includes information on any Al-Shabaab owned business or investment.
Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay bogaadisay qorshaha dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan hanaanka loo waajahayo dagaalka khawaarijta dalka looga xoreynayo, iyadoo la kaashanayo dowlad goboleedyada iyo sidoo kale dadka deegaanka isku abaabulay sidii ay isaga xoreyn lahaayeen kooxaha khawaarijta ah. Cabduqaadir Yuusuf Shaa, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya ayaa soo xirtay sharcigana horgeyneysa Mustafa Cali Caanood oo loo haysto inuu faafin jiray fikradaha kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab. Wariyaha warbaahinta qaranka Liibaan Nuur Lugcad ayaa faahfaahin intaasi dheer soo jeedinaya.
Ciidamada amniga ee dowladda Soomaaliya ayaa soo xiray Mustafa Cali Caanood oo ah shakhsi faafiya fikirka khawaarijta Al-Shabaab, iyadoo laga duulayo go'aanka dowladda ee la xiriira ciribtirka fikirka marin habaabinta ah ee kooxaha khawaarijta ah. Ayaa ciidamada amnigu waxay xalay oo ay ku beegneed 13-ka bisha 11aad 2022 soo xireen Mustafa Cali Caanood oo ah shakhsi caadaystay fidinta fikirka khawaarijta. Howlgalka lagu qabtay Mustafa ayaa ka dhacay deegaanka Ceelasha Biyaha, waxaana la qabtay xilli uu isku dayayay inuu ka baxsado ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Mustafa Caanood ayaa shakhsi caadaystay marar badanna ka soo muuqday warbaahinta isagoo faafinaya fikirka khawaarijta, waxayna fariimihiisu ahaayeen kuwo loogu talagalay in lagu marin habaabiyo dhallinyarada Soomaaliyeed. Mustafa ayaa la horgey doonaa sharciga si loogu soo oogo dembiyada lagu eedeynayo. Dowladda Soomaaliya waxay mar kale ku celinaysaa inay mamnuuc tahay nooc kasta oo ah faafinta iyo dhiirigelinta afkaaraha qallafsan ee khawaarijta. Waxaa kale oo reeban nooc kasta oo ah la macaamil iyo gacansiinta khawaarijta naflacaariga ah. Dowladdu waxay uga mahad celinaysaa shacabka Soomaaliyeed doorkooda dagaalka ka dhanka ah khawaarijta. Liibaan Lugcad, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee dalka ayaa kulan looga hadlayay ka hortagga dhaqaalaha gala khawaarijta Al-Shabaab waxa uu la qaatay madaxda bangiyada madaxa bannaan ee dalka. Wariyaheena Cabdulqaadir Cali Axmed Shacab ayaa warbixin intaasi dheer inoo hayay.
Gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa maanta shir kula yeeshay magaalada Muqdisho mas'uuliyiin ka socotay bangiyada gaarka loo leeyahay dalka, waxaana lagu arrinsanayay in bangiyadu ay xoojiyaan ku dhaqanka sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo la dagaalanka dhaqaalaha soo gala argagixisada Al-Shabaab. Bangiyada gaarka loo leeyahay ayaa la soo jeediyey inay ka hortagaan lacagaha lagu maalgeliyo argagixisada ee bangiyada dhex mara, taas oo halis ku ah xasiloonida dalka maadaama dalku galay xaalad dagaal. Agaasimaha ururka bangiyada gaarka loo leeyahay Yaasiin Maxamuud Cibaar ayaa ka hadlay qodobadii madaxda bangiga dhexe isla garteen.
Kulankan oo qodobo muhiima maanta looga dooday, waxaa si gaara loo dul istaagay arrinta la xiriirta in bangiyadu ay xoojiyaan feejignaan dheeraadana ka muujiyaan arrinta la xiriirta sharciga AML/CFT, sharciga oo bangiyada horey aad loogu tababaray, si fiican ay u yaqaaniin, aqoon xeel dheeri zaa'idan ay u leeyihiin, laakiin maadaama hadda waddanku uu galay xaalad kale uu galay iyo xaalad adag oo ku jiro waddanku, in la muujiyo feejignaan dheeraad ah in lacagaha lacag dhaqidda ama lacagaha faldambiyeedyada ku saabsan inaysan bangiyada marin, in haddii hal mar la jeegarey jiray in laba mar la jeegareeyo, taa oo badqabka maaliyadda Soomaaliya kor u qaadaysa.
Gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi ayaa sheegay madaxda bangiyada ay ballan qaadeen in nidaamka bangiga ay mas'uul ka yihiin aan la marsiin doonin lacag shaki gelin karta.
Maanta oo taariikhdu tahay 14-ka bisha November, waxa aan shir la lahayn, haddaan nahay maamulka Bangiga Dhexe, maamulka bangiyada Ganacsiga ee ka haysta ruqsadda ama shatiga bangiga dhexe. Shirkaas wuxuu daaranaa howlaha wada shaqeynta ka dhexeysa bangiga iyo bangiyada gaarka loo leeyahay. Waxaanuna inta badan xoogga saaray oo ugu muhiimsanaa marxaladda dalku ku jiro iyo in dhammaan bangiyada ay labalaabaan dadaalkooda la xidhiidha in sharciga loo yaqaano AML CFT ku dhaqankiisa iyo inay ka hortagaan lacagaha lagu maalgeliyo xagjirka oo ah halista ugu badan ee wajahaysa maanta bangiyada iyo cid kastoo lacag ka shaqeysa. Marxalad waddanku ku jiro oo ah marxalad runtii duruuf security ama amni, waxaa laga maarmaana oon ku adkeynay, madaxda bangiyaduna ballan qaadeen in ay labalaabaan dadaalkooda la xidhiidha ka hortagga in aan la marin systemka bangiyadeena lacag faldambiyeed ku shaqo leh, hadday tahay lacagaha xagjirka iyo mid kale oo dembi kale ku shaqo leh toona, iyo inay soo riboodhaan oo kusoo wargeliyaan hay-adaha ku shaqada leh wax kasta oo transaction shaki leh, iyagoo u riboodhaya hay-adda ku shaqada leh FRC, bangiga dhexena wada shaqayn dhow la sameynaya. Ujeeddada shirku sidaasay ahayd. Dhammaan waa isku afgaranay madaxda bangiyada iyo ururka bangiyada Soomaaliyeed. Waxaanuna insha Allahu ku dadaali doonaa inaan shirarkan joogtayno oo si joogta ah u kulanno wakti ka dhow waktiyadii aan hore kulamada qaadan jiray oo ahaa saddexdii biloodba mar, si loo labalaabo dadaalka loo baahan yahay in wax looga qabto caqabadahaas.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan la kulmay guddiga qaran ee la dagaalanka lacag dhaqidda iyo ka hortagga maalgelinta argagixisada, isagoo ku adkeeyey dardargelinta qorshaha qaran ee lagu curyaaminayo ilaha dhaqaale ee maalgeliya falalka khawaarijta ee argagixisada Al-Shabaab iyo Daacish. Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa gaaray deegaanada Xiindheere iyo Kaydaro oo ka tirsan gobolka Galgaduud si loo dardargeliyo howlgallada ka dhanka ah khawaarijta ee ka socda gobolkaasi. Cabdulaahi Warsame Rooble ayaa inoo soo waramay.
Ciidamada dib u xoreynta deegaanka oo watay in ka badan 30 gaari oo ah gawaarida dagaalka ayaa galabta gaaray furimaha u dhexeeya deegaanada Qaayib iyo Xiindheere si ay kooxda Al-Shabaab uga xoreeyaan deegaanadaasi. Ciidamadan oo uu hogaaminaya Xildhibaan Cumar Cali Cabdi oo ka mid ah xildhibaanada deegaanadaas ay ciidamadu kusii jeedaan ku matala federaalka ayaa furinta hore kula kulmay saraakiishii hore u joogtay aaggaasi oo ugu horeeyo taliyaha qaybta 21aad Korneel Xasan Jaamici, guddoomiyaasha Cadaado iyo Baxdo iyo Senatar Siciid Siyaad Shirwac oo ka mid ah hoggaanka howlgallada ka socda aaggaasi. Guddoomiyaha degmada Cadaado Faarax Diiriye Warsame ayaa ugu horreyn ciidamadan iyo saraakiishooda kusoo dhoweeyey furimaha hore.
Ciidamada baaxadda leh ay wataan ee ay ugu tala galeen in ay cadowga uga xoreeyaan dhulka yar ee uu ku haray. Xaqiiqatan cadowga waxaa laga soo qaaday meel fog. Markii dagaalkan bilaabanayay xabadda waxay ka socotay Cadakibir iyo Ardo, kadibna waa garan kartaa masaafada faraha badan ee lasoo jaray iyo magaalooyinka faraha badan ee lasoo xoreeyey. Ilaahay ayaa ku mahadsan. Waxaan rajaynaynaa inta yartaahoo dhimanna si wada jir ah in loo xoreyn doono. Xildhibaanka iyo xildhibaanada maamul goboleedka uu hogaaminayo aad ayaa deegaankan looga sugaya Qaayib inay yimaadaan oo maaragtay dadkan xaqudirarka ah ee dhulkooda iyo sharafkooda iyo deegaankooda difaacanaya ay garab siiyaan. Dadka kaleete ee cadowga weli uu haystana inay xoreeyaan aad ayaa loo maaragtay loo sugayey.
Xildhibaan Xasan Xirsi Faafaale Xasan Afyare iyo Xildhibaan Xaashi Daahir ayaa dhankooda ballan qaaday in ciidamadan ay kusii hogaamin doonaan xoreynta deegaanadooda.
Deegaanada annagaa u dhalannay, waana aadaynaa, waana aadi doonaa haddii Ilaaha idmo, waana ku soo noqnoqon doonaa haddii Ilaaha idmo, waana xoreynaa, dibna u noqon mayno. Deegaanada kaleeto ee dib loogu noqdo waxaan leenahay haniyo jibinina, haniyo jibinina, ha isku halaynina diyaarad gaalo. Walaalayaalow, ciidankiina iyo dadkiina nimankaana waa Soomaali. Qori boosh haysataan, qori booshkiina qaata, iskana dhacay. Waan mahadsantihin.
Kii muslima oo la qaldayow hadda isdaba qabo, dadkaadana soo raac. Kii raacay nimankaas caqliga ka lumiyana waxaan ku leeyahay Allaha ku soo hanuunsho. Annagu dalkanagiyaan u soo soconnaa, geednama qariyo, ma joogi doonno, ma gamba doonno, waa isugu imaanaynaa insha Allah haddii Alla idmo. Nimankaasuna calankoodu waa dhacaye, caqligayay inka xadin, waana soo soconnaa haddii Alla idmo, waana is arkaynaa insha Allah biidnillahi kariim.
Xildhibaan Cumar Cali Cabdi oo ka mid ah xildhibaanada deegaanadan ay ciidamadu kusii jeedaan ku matala federaalka iyo Senator Siciid Siyaad Shirwac oo hore u joogay jiidda Qaayib ayaa iyagu ballan qaaday in beelaha ay matalaan ay kasii go'naan doonto dagaalkan, isgarabsigooduna uu yahay mid ay ogsoon yihiin iskudayga cadowgu doonaya in lagu buriyo iyagoo adeegsanaya iska horkeenidda beelaha deriska ah.
Khawaarij meelay joogtaa khayr ma laha, roobna kama da'o, meel barwaaqaysanna maaha, meel wax lagu bartana maaha, meel fiicanna maaha. Intaas waxaa sii dheer, ciidamada ay keenaan waxay ka keenaan afarta berjo, ayagoo isku qabiil ahaynay keenaan, ayagoo kala jiha ahay keenaan. Annaguna markii aan joogno dowladnimada iyo markii aan joogno Soomaalideena caadiga ah, waxaan dhahnaa meel hebelaan ku egnahay iyo meel hebelaan joognaa iyo aag hebel haddii la soo gaaro aag hebel waa in maaragtay la gaaraa. Annagu Saleebaanaan la joognaa maanta haddii Ilaah yidhaahdo, waana soo dhoweeyeen. Ciidan fara badanaan wadnay, meel lagu furi karaa huwaa yareed, meel lagu aamini karaa huwaa yareed. Reer Xaaji Saleebaanaa u nimid annagoo Maxamuud Hiraaba oo qof kale nala socono Dudublaa, waana soo dhoweeyeen, waana soo wadeen. Aagga ayaga ay joogaanaan joognaa maanta. Waxaan rabnaa xabaddii ka soo dhici lahayd dhanka Xiindheerana inaan annaga isku dhigno hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Waxaan kaloo rabnaa reer Xiindheere Dudublaha deggan, xabadu hadday ka soo dhacdo Qaayib, reer Xaaji Saleebaan sooma ridin. Xabadda meeshaan ka soo dhacdo annagaa soo ridnay, annagaa baabuurteeda gaashaaman wadanno, annagaa ciidankeenna wadanno, annagaa idin soo aadnay. Saleebaan hadduu garabna sii haayana diidi mayna, alxamdulilah aan leenaha, abaalaan oga haynaa.
Galabta waa dhabowday, kana hari maayo anugu, wallaana meelna uga haray. Haddii Alla idmo noolahay ka hari maayo. Xiin Dheere, meesha la yidhaahdo Ceelbuur, meesha la yidhaahdo Ceelgaras, kulli waa la tegaynaa haddii Alla yidhaahdo. Dadkanagana iskuma diri kartiin, waana ka digtoonnahay sida aad la sheegaya walaalahanaga aad isugu dirteen. Annagu waa ka digtoonnaa biidnillaahi kariim. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa siriqa aad dhigaysaan inaanaan ku dhicin. Annagoo walaala'a gacmaha ishaysanna baanu saan u wada soconaynaa. Maantii koowaad oo halkaan aan midna waxaan nidhi halkaa xuduudaha Dudublana waa aqoonsannahay, meeshaasna waxaa weeye beenta ay idiin sheegayaan iyo kala qoqobka dadkanaga qaadan mayno. Sidaas awgeed waa guulaysanay, qaadan mayno, waa dhannahay. Wakaa raggii Ilaahayna walaalaheen Maxamuud Hiraabna hor socdaan, haatanna aan u dhannahay. Ciidanka halkaas joogo dowladda federaalka Galmudug, daraawiishta Galmudug, nuuc kasta isugu jira baan la soconnaa.
Cabdulahi Warsame Rooble, warbaahinta qaranka, Qaayib.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa kulan looga hadlayay kacdoonka ka dhanka ah khawaarijta Al-Shabaab waxa uu ku qabtay magaalada Muqdisho. Wariyaheena Maxamed Cabdulaahi Rooble ayaa warbixintan soo jeedinaya.
Ololaha lagu taageerayo kacdoonka bulshada ee ka dhanka ah khawaarijta iyo sidoo kale guulaha ciidanka xoogga dalka ayaa lagu qabtay sidoo kale degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Ololahan ee uu horkacayo maamulka gobolka Banaadir waxaa kasoo qayb galay qeybaha bulshada, maamulka cusub ee degmada Xamar Jajab iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir Basma Caamir Shakeeti. Gudoomiyaha degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir Ismaaciil Maxamed Xuseen ayaa ugu baaqay bulshada degmada inay la shaqeeyaan laamaha amniga si khawaarijta looga adkaado.
Bacda salaam, maanta waxaan halkaa iskugu imaanay barnaamijyo ka jiray degmooyinka gobolka Banaadir iyo deegaanadiisa oo ah wacyigelinta bulshada, kuwaasoo loogu wacyigelin doono dib xoreynta dalka ka socda oo ciidamada xoogga dalka iyo dadka deegaankaba ay ka wadaan gobollada qaar ee dalka. Haddaan annaga nahay bulshadii gobolka Banaadirna, waa inaan kaalinteena ka qaadanaa. Sidaa wada ognahay, ururkan arxalaawayaasha ah oo aad wada ogtihiin, qof u kala soocan ma lahan, hadduu yahay siyaasi, hadduu yahay qof mas-uula, hadduu yahay shacab aan waxba galabsan.
Waa ogeedeen qaraxyadii ka dhacay Soobe iyo qaraxyadii la mid ah ee dalka ka dhacayay. Waxa ugu badan oo ku dhinta waxay ahaayeen dad aan mas-uuliyiin dowladeed u badnayn oo rayid ah. Taas waxaa kaaga daliil ah inaysan cidna u jixinjixaynin oo aysan kana mas-uula iyo kana shacab aysan kala ahayn. Sidaas daraaddeed, haddaan nahay gobolka Banaadir, khaasatan degmada reer Xamar Jajab, waxaan diyaar u nahay mar kaste oo aan garab taagan nahay walaalaheen jiidda hore ku jira iyo dadka deegaanka oo dagaalka cadowga ku wada. Annagana insha Allahu tacaala garabkiinaan nahay, degmadana insha Allahu tacaala har iyo habeen waa idin garab taagan tahay.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir Basma Caamir Shaketi ayaa dhinaceeda sheegtay in ololahani uu ka socdo dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir.
Maalmahan waxaan wadnay maamulka gobolka Banaadir, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, brogaraamkaneetii wacyigelinta lagu daahfuray maamulka xarunta gobolka Banaadir oo loogu talagalay taageeridda kacdoonka bulshada iyo ciidamada. Sidaad og tihiin, dalka wuxuu ku jiraa dagaal. Waxaa lala dagaalayaan waa cadowga ummadda Soomaaliyeed, khawaarijkii gobollada dalka. Annaga gobolka Banaadir inaan kaalinta uga horeeyo aan muujino, garab istaag u sameyno ciidamadeenii, garab istaag u sameyno bulshada is-abaabulay ee diyaar u noqday in gobolladoodii lagu haysto cadaadis ee iska dulqaadaan khawaarijka Al-Shabaab. Gobolka Banaadir marka maxaa loogu baahan yahay? Waxaa loogu baahan yahay gobollada dalka waa laga soo bixiyey, waxay usoo kala dhuunteen waa gobolka iyagoo indhashareero wato iyo camaamado. Inaan iska bixino, aan la dagaalno, aan u ogolaanin inay guryaheena degaan, aan u ogolaanin goobaha bulshada ay iskugu yimaadaan ay dhibaato ka sameeyaan. Waad aragteen qaraxii Zoobatu, tusaale intaas ayaa noogu filan, mana u dulqaadan karna mar dambe inay sameeyaan. Bulshada inay is-abaabulaan, inay ogaadaan dhibaatada dadka ugu gaaray ugu badan. Haddaad tiri koobkeeda aa haysaan, waxay ahayd dadka la baabi'iyey, Shabaab ee baabi'iyeen shacabka masaakiinta ahaa ee ganacsatada yaryar ka haystay, bajaajlayaashii, ganacsatadii kale kala dubnaa, waxay baabi'iyeen waa dadkaas.
Maxamed Cabdullaahi Roble, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ayaa soo xirtay shirka wadaxaajoodka shuruucda muhiimka oo ah maamulka maaliyadda dalka iyo geedi socodka hanaanka deyn cafinta oo lagu soo gabagabeeyey magaalada Kigali ee wadanka Rwanda. Wariyaha wararka baarlamaanka Ibraahim Guudle Isxaaq ayaa ka waramay.
Magaalada Kigali ee caasimadda dalka Ruwanda waxaa lagu soo gabagabeeyey shirka wadaxaajoodka shuruucda muhiimku ah arrimaha maamulka maaliyadda dalka, geedi socodka hanaanka deyn cafinta iyo sidoo kale diyaarinta iyo turxaan bixinta miisaaniyadda dalka ee sanadka 2023, kaasoo maalmihii lasoo dhaafay ka socday magaalada Kigali ee xarunta dalka Ruwanda. Shirkan oo xiritaankiisa uu goobjoog ahaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay guddoomiyaha guddiga maaliyadda iyo miisaaniyadda ee Golaha Shacabka oo sheegay in shirka muddadii uu socday looga hadlay sidii kor loogu qaadi lahaa dakhliga dalka.
Waxaynu ka faa'iidnay oo isla falanqaynay workshopkeenan falanqayn sida dakhliga kor loogu qaadi lahaa guud ahaan waddanka, iyadoo baarlamaanku labadiisa aqal qeybta ay ku leeyihiin ay ka qaadanayaan haddii Alla idmo. Talooyin badan iyo islafaham badanna waxaa inaga siiyey khubarada dhaqaale ee hawshan inoo hogaaminaysay. Waxaynu ka faa'iidnay oo saddexaad isla jaanqaadka meesha uu marayo deyn cafiskii Soomaaliya. Aadaan ugu faraxsannahay inaan arrintaa xoogaal ka noqonno.
Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow, oo shirka soo xiray ayaa sheegay in Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka uu kalfadhiga labaad ka shaqayn doono shuruuc dhaqaalaha dalka lagu horumarinayo.
Sharciga labaad ee wadatashi ahaan aan noola yaalay wuxuu ahaa isagana hindisaha sharciga hagi doona dakhliga ee kasoo xarooda shidaalka iyo macdanta. Waa sharci muhiima isagana. Sidaa wada ognahay, waddankeenna khayraadka ku jira waxaa ka mid ah shidaalka. Hadda ilaa 7 ceelaa la go'aamiyey in wax laga baaro. Haddii laga helo shidaalka, Dakhli badanaa waddanka soo geli doono, sharcigaasna muhiim uu noo yahay. Waxaa ka mid ah shuruucda aan ka shaqaynaynay wadatashi ahaan naloogu keenay, waxaa ka mid ah hindi sharciyeedka cunaqabateynta maaliyadeed ee cayiman ee argagixisada, oo hadda waddanka dagaal uu galay, dagaalkaas ay wadaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka shacabka. Waxaan ku kordhinaynaa inaan cunaqabateyn saarna argagixisada si dhaqaalaha loogu yareeyo ay qaataan.
Sidoo kale, Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliyeed ay ka go'an tahay sidii dadka iyo dalka Soomaaliyeed loo gaarsiin lahaa isku filnaansho dhaqaale.
Guud ahaan hadda waddankii waa iswada raacay, hay-addii fulinta iyo midii sharci dejinta iyo kormeerka aheyd oo annaga ah, inaan waddankii u wada shaqeyno si waddankeena uu horumaro, dadkeennana ay himilo fiican gaaraan. Taasaa ugu muhiimsaneyd. Marka aadaa u mahadsan tihiin guddiga maaliyadda labada aqal. Shirkeennii maantana waa inoo xiran yahay. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda ayaa waxa ay kormeereen qeybta labaad ee dhismaha xabsiga MBC oo dhismihiisa uu marayo meel gabagaba ah, sida uu ku waramayo Axmed Cumar Mooye.
Wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Macalin, xeerlaalyaha guud ee qaranka Doctor Suleymaan Maxamed Maxamuud, sihayaha taliyaha ciidanka asluubta ahna taliya ku-xigeenka ciidanka Jenaraal Cabdikariin Cali Afrax, gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida Liibaan Cali Yarow, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute ayaa maanta kormeer waxa ay ku tageen qaybta labaad ee xabsiga MBC ee Ex Control Afgooye oo dhowaan xaragga laga jari doono, islamarkaana loogu talagalay in la geeyo maxaabiis badan maadaama uu buuxsamay xabsiga dhexe ee Xamar. Mas-uuliyiintan ayaa waxay indhindheen ay ku sameeyeen dhammaan dhismaha qaybta labaad ee xabsiga oo si casri ah loo dhisay. Kormeerka kadib ayaa waxaa warbaahinta qaranka la hadlay afhayeenka ciidanka asluubta Soomaaliya.
Maanta waxaa booqasho ku yimid wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka, oo ay ka mid yihiin xeeralyaha guuda qaranka, gudoomiyaha maxkamadda gobolka, gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka. Halkaas waxaa kusoo dhoweeyey kusimaha taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, asagoo taliyuu wasiirku booqday xabsiga MBCC qaybtiisa labaad ee dhowaan ilaahay idinkii la furi doono, la xarig joori doono ayuu booqday. Intuu ka kooban yahay, qaybihiisa, waxa lagu qabto, suu noqon doono, taliska ciidanka oo taliyuhu ugu horreeyeen warbixin halkaas lagu siiyey. Wuxuu kaloo booqday wasiirku isbitaalka ku yaal meeshaas, halkaas oo ah meel diyaarsan, isbitaal leh, maxkamadiyo garsoor leh, xabsiyo dhowr qaybood ka kooban leh, wejigii labaad leh, kii saddexaad leh, waxaasoo dhan loo diyaargaroobay, taliska ciidanka asluubta u diyaargaroobay. Dhowaanna haddii ilaahay idma la furi doono. Maantana uu kormeer ku tegay wasiirku, uuna u aqoonsaday halkaas in laga dhisay xabsi caalami ah, international ah, asluubta iyo taliska ciidanka asluubtana ay ku shaqayn doonaan, qaybna awal ay ku shaqaynayeen, qaybta kalena ay ku shaqayn doonaan.
Kusimaha wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda ayaa maanta waxa uu tababar lagu baranayay tebinta xaaladaha bini-aadanimo iyo wararka degdega ah oo usoo xiray wariyaal ka kala socday warbaahinta qaranka iyo tan madaxa bannaan.
30 saxafi oo ka kala socday warbaahinta dowladda iyo tangaarka loo leeyahay ayaa loo soo gabagabeeyey tababar 3 maalin soo socday oo lagu barayey tabinta wararka xaaladaha bini'aadinimo iyo wararka degdega. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya ahna kusimaha wasiirka ayaa soo xiray tababarkan ay soo qabanqaabisay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, iyadoo sidoo kale ay goobjoog ahayeen agaasimaha maaliyadda wasaaradda warfaafinta iyo qaar ka mid a agaasimo waaxidyada wasaaradda. Qaar ka mid a weerayaashii tababarka loo soo gabagabeeyey ayaa ka warbixiyey waxyaabihii ay ka faa'iideeyey saddexdii maalin ee tababarku socday iyo aqoontii u korortay.
Mahadsantihiin dhammaantiin. Saddexda maalin ee halkan siminaarku inooga socday Waxaan ka mid ahaa tiimkii ka qayb qaatay, islamarkaana ka socday warbaahinada gaarka ah, gaar ahaan Shabeellaha ka socda. Anigu magaceyguna Sifo Cusmaan. Wax badan ayaan ka faa'iidnay, maadaama annaga Muqdisho aan joogno, islamarkaana shaqadeenu ay tahay Muqdisho. Muqdishona xaalad walbo, daqiiqad walbo ee noqon karto wax degdeg ah ama islamarkaana xaaladeeda amni ay isbedeli karto. Wariyaashuna ay yihiin kuwii bulshada usoo gudbin lahaa xaaladaasi degdega ah ee xilli walba dhaca. Waxaan ka fahanay ama aan ka faa'iidnay siminaarkani in wariyaashu aysan ku degdegin waxyaabaha markaasi emergency-ga ee dalka ka dhaca, gaar ahaan Muqdisho.
Runtii seminaarkun waliba ha ka eeday waqti lan baahanay oo wadankana xaaladda ku jarta la ogsanya inay waryaalka iyo hatabiya musiibooyinka dhiyaayan, dhibaatooyinka meel raawisa dalkuusa haysada. Wayba inta badan lankuda hobaaye tabiyowka xaalado bini'aadanimada ee degdega ah iyo wararka qofka wariiga intiisa haadan warar shay warar xaqiiqo ka salaysan runta sheegayan uusa marka horena xubsada. Runtii waa ogsugnaa waryaalkaana markiyo meel an bahaayan inay wararka xaqiiqada saxda oo markii degdegayan, macnaha degdeg ku furun sidii laakiin ku hormarna isleeyay warkun adiyo hadhig.
Afhayeenka booliska Soomaaliyeed Sadiiq Aadan Cali Doodishow oo qayb ka ahaa dadkii tababarka bixinaya ayaa kula dardaarmay weriyaasha inaan lagu degdegin goobaha halista ah, isagoo sidoo kale kula dardaarmay inay naftooda ka hormariyaan wax kasta.
Goobaa wax ka dhaceen, bahdii saxaafadoy, annagaa diyaar idiin ah, annagaa uniform wadana, annagaa haddaan ku dhimanay ay tahay waajibkeenna, waajibkeenna ay tahay, wixiina loo tababara ay tahay, waxaana loo diyaariyay ay tahay. Annagaa waxaan fahansan marka meel wax ka dhacaan, walaalayaal, ha ku degdeginina.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ahna kusimaha wasiirka ayaa isna weriyaasha ku bogaadiyey in mar walba ay ku dadaalaan sidii aqoontooda iyo xirfadooda u kordhin lahaayeen. Wasaaradda warfaafintana ay mar walba ku dadaalayso sidii tababaradan oo kale ay ugu qaban lahayd weriyaasha Soomaaliyeed.
Waxaan kaloo mahad celinayaa saxafiyiintiina halkan joogta ee Soomaaliyeed ee ka faa'iidaystay tababarka halkan lagu qabtay, sida walaalahii halkan ay ka sheegeen. Waan idinku hambalyaynayaa runtii aqoontaas aad ka kororsateen iyo dadaalkaas. Waxaan idiin rajaynaynaa biidni illahi kariim in wixii halkan aad ka kororsateen ay noqdaan waxa ku shaqaysaan, shaqadiina ka muuqda, dadka Soomaaliyeed ee adeega nafuurnimada aad u haysaanna muxuu ahaa isbeddel noloshooda ku sameeya oo laga arka shaqadiina. Sidaasaan Ilaahay idankiis muxuu ahaa idiin rajaynaynaa. Wasaaradda runtii waa mas-uuliyaddeeda inay ka shaqayso oo ay kaabto oo ay tabantaabto in alle intii awooddeeda saxafiyiinta Soomaaliyeed. Mas-uuliyadda ugu weyn ee maanta wasaaradda saarani waa taas, hadday noqon lahayd amnigooda, hadday noqon lahayd xirfadooda, hadday noqon lahayd tayadooda iyo qalabkooda, hadday noqon lahayd sharciyada ay u baahan yihiin, muxuu ahaa si ay shaqadooda si hufan oo maaragtay cabsi ka madax bannaan ay shaqadooda ugu qabsadaan. Marka insha Allahu tacaala dadaal badan ayaan ku jirnaa. Waxaan rajaynaynaa sida walaalahay ay hadda codsadeen ba in bilaha iyo waqtiyada soo socda aad arki doontaan tababaro kale oo intaan ka ballaaran oo meelo kala duwan laydinku qabto oo aqoontiina aad ku kororsataan.
Xiritaanka tababarka ayaa weriyaashii kasoo qayb galay tababarkani lagu guddoonsiiyey shahaadooyin la xiriira cilmiga ay barteen. Farxaan Salaad, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Kaasi shaashada telefishinka qaranka ayaad ka dheehanaysaan. Wararka dibadda, booliiska Turkiga ayaa xiray dad ka badan 40 qof, kuwaasi oo lagu eedeeyey in ay ku lug lahaayeen weerarkii bartamihii waa bartamaha Istanbul ka dhacay galabnimadii Axaddii. Mas-uuliyiinta Turkiga waxay sheegeen inay xireen 46 qof oo lala xiriirinayo weerarkii dhimashada badan sababay ee Axaddii ka dhacay bartamaha Istanbul. Waxaa dadkaasi la xiray ka mid ahayd haweeney looga shakisan yahay inay ka dambeysay weerarkaasi. Booliisku waxa ay magaca haweeneydaasi ku sheegeen Axlaam Bashiir, taas oo la sheegay in ay soo tababareen maleeshiyaadka Kurdida ah ee laga mamnuucay Turkiga ee PKK. Ilaa hadda ma jirto koox si rasmi ah u sheegatay mas-uuliyadda weerarkii halkaasi ka dhacay. Qaraxan ayaa waxa uu ka mid ahaa qaraxan ayaa waxa uu ka dhacay mid ka mid a meelaha ugu mashquulka badan ee laga dukaamaysto, taas oo ku taala Istanbul, waxaana ku dhintay ugu yaraan lix qof halka 81 qof oo kalena ay dhaawacmeen. Qodobkaas ayaa u dambeeyey daawadayaal warkii oo aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Oo aad ku mahadsantihiin inaad wararkeena daawateen. Nabadgelyo.